Dagaalka marka intaas oo ka socdaa oo dhinaca koonfur xaggeeda ka socdaa, waa niman colaale ah meel degan ayaa weerar gaadnimo lagu soo qaadan, fahamta?
Waayahay, maxaa dhacay marka?
Wallahi dhimasho, laba dhimasho ah ayaa meesha ka dhacday. Markaas kadib ayaa ciidankiina isku yimaadeen, sidii xabadda ku bilaawday.
Marka dadka isdilaya ee dagaalamaya maxay ahaayeen?
Dadka wallahi waxa weeye Gaal Jecel iyo Shan Caleemood.
Soo dhowaada. Waad u jeediin Gaaljecel maalin kastaba inta lasoo weeraraa la gumaadayaa, cid ka hadlaysana ma leh. In adeero barnaamijkan waa kaa codsanayaa, waa naar naar, share garee, like garee, meel walbana geli. Xaqaan ka hadlaa anugu, qolana ma colaadiyo, qolana ma necbi, laakiin Gaaljecel deegaanku noloshiisii deganaa, weligiis deganaa, waayo waxa lagu gumaadayo oo lagu baabi'inayo, xoola dhaqatadii lagu leynayo, rag askara oo ciidan ah oo weliba qalabaysana la dilaya. Baraha bulshada waxaa lala taagan yahay ree hebelaana dilay, ree hebelaana soo weeraray, meelaana laga qaatay, meelaana laga soo weeraray, meel aan dad aysan lahaynba aba la raadinayaa. Gaaljecela lasoo weeraray, Ogaadeenaa la weerara, Shabeelladii Hoose Hawiye lagu weerara kale, nimankii in maaragtay halkaas deganaayo Habargidir iyo Abgaaliyo joogay aa lagu weerara. Warqoodhaha iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa daandaansi cad oo bareera oo dadka Soomaaliyeed la rabo in looga baajiyo dagaalka khawaariijta ma yaha mase ma ahan? Qabiil Raxan Weyn la yidhaahdo intee qabiilay la dagaali kartaa? Sheekadan miyaan ahayn in lagu baajinayo dagaalka khawaariijta? Indhahaguma kaa qarsoon yahay in khawaariijta la kaalmaynayo oo siyaasad khawaariijta socoto? Ma kaa qarsoon yihiin? Haddayse kaa qarsoonayn, fahan adiga Gaaljecel in la laynayo, fahan in maaragta halkaas Abargidirtii iyo Abgaalkii oo Shabeellada Hoose iyo nimankii Irir Samaaloo deganaa meeshaas lagu weeraray, fahan halkaas Ogaadeenoo iska deganoo weligeed israxweyn iyo Ogaadeen is arag inay weerareen, fahan intaasoo dagaalaha socda. Ma fahmi weyda marka in khawaariijta dagaalkeeda in la baajiyo la rabo? Ma fahmi weyda dhabarjebin la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhabarjebiyo dagaalka lagu joojiyo inuu yahay? Ma fahmi weyday? Waad fahanta. Haddaad fahanta soosa inaad fahanta inaad ka hadasho soo maaha, inaad dadka Soomaaliyeed usoo gudbiso soo maaha? Waa kuwaana Gaaljecel la laynaya maalin kasta, cid ka hadasha oo u doodaysana waa waaye. Jeesowo shala hadlaya waa arka oo dhahaya Jeesowo shala dhahaya waa arka. Ii sheeg, Koonfur Galbeed hadday saan kusii socoto waa la kala xoog badanayaa, ciddii xoog badataana qabsanayso. Kursiga lagu fadhiyo xildhibaannimo waxaa lagu matalaa shacab, deegaanana laga soo doorta ninka xildhibaanka ah. Haddaad deegaankaaga u hadli weydid oo deegaankaagii aad maaragtay iisheeg ka dhicin weydid qof kastoo soo weerara oo adiga kula mida oo kursigaa ku fadhidoo kale ku fadhiya, haddaad ka dhicin weydid, waxaad ogaataa ankaar adduunye iyo mid aakhiraba inay kugu dhacday. Dadkii Soomaaliyeed oo shacabkaa kursiga kasoo dhex qaadataa inaad been u sheegtay ogaad. Haddaa laakiin dufaacdid, qori ma wadatid, xildhibaanaad tah, afka inaad wax ku dufaacdaan meesha kuu geysana, ummadda Soomaaliyeedna u adeegtay, sharciga waddanka Soomaaliya wax ka dejisid meesha kuu geysana, waddanka Soomaaliyana u adeegtid, dadkii kusoo doortana u adeegtid. Haddii aad gabtid dadkii kusoo adeegtay, ogow inkaar adduunye inkaar aakhira way kugu dhacaysaa. Berrina waxaad imaanaysaa adoo qaawan, xil dambena kasoo doonamaysa dadkii shalay ku doortay la soco. Laakiin maanta haddaad dufaacdo, runta sheegtid, oo markay dhiiqa ay tahay dhiiqada lugaha la geshid, ogow Ilaahay wuu ku garab gelayaa, xaquna kuu garab gelayaa, wuuna kaa dhicinayaa cadow kastoo adiga oo maaragtay nac kula maagan. Raxan Weyn, Shan Caleemood nimanka la leeyaho meeshaas degan waxay dilayaan Gaaljecel xoola dhaqato ah oo deegaanay weligood noloshooda ku noolaayeen. Gaaljecel oo la wada ogyahay Gaaljecel inay degto dhulkaas ilaa Buur ka soo bilow, ilaa iyo ku gee Buuq Aqable, ilaa iyo Goomaale iyo Gamboole, ilaa iyo intay degtaa Tiyeglow way degtaa. Tiyeglow Gaaljecel kasoo rogmaan. Tiyeglow halkuu ku yaallaa? Tiyeglow Gaaljecela kasoo rogmaan, qof kastaa yaqaana. Ceel Cali, Tiyeglow, Goomaale, Gamboole, fiiri meel aysan degan meel Gaaljecel intaasay degaan. Kasii shishe bari meesha Yaqbar Weyne, meel kastay Gaaljecel degaan waa lagu dilayaa. Waa lasoo amray, wiilalaa lasoo amray oo askar oo ciidana oo qalabaysan oo qaranka Soomaaliya in dharkiisii wata. Daraawiish aa laleeyahay, Daraawiish. Dowladnima awal la isku cafinayo Soomaaliya, dowladnimaa la isaga xishoonaya, laakiin hadda ka bacdi la isaga xishoon maayo. Waa naar naar, beerkaa la iskala baxayaa, waana la isdilayaa aad iyo aad.